Waxaan kala soo hadlayaa garoonka ciyaaraha ee Shimbire Oonshe ee degmada Guriceel. Halkan galabta waxaa ka dhacday ciyaar adag oo ah heerka saddexaad ee degmada Guriceel, taasi oo ay horay kooxa badani u soo dheeleen, balse galabta u dhexaysay labada kooxood ee kale ah Gallayr iyo sidoo kale Duurland. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar adag, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha arrimaha bulshada maamulka degmada Guriceel Xasan Mahdi Geedi Xasan Turkish iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee guddiga ciyaaraha degmada Guriceel oo ugu horeeyo guddoomiyaha isboortiska degmada Guriceel Cabbaas Cabdulqaadir Axmed Dhoore. Waxaa marka koowaad halkan warbaahinta kula hadlay oo aan rabaa inaan warbaahinta Galgaduud ku soo dhoweeyo guddoomiyaha isboortiska degmada Guriceel Cabbaas Cabdulqaadir Axmed Dhoore. Bal ciyaartan waxay ahayd iyo sidoo u arko iyo kooxahay u dhexaysay iyo heerarkii ay soo martay. Soo dhawaaw saaxiib, ku soo dhawaaw warbaahinta Galgaduud.
Waa mahadsantahay weriye Cabdishakuur Salaad Doore. Intaas marka hore horta Ilaah mahad iskale oo mahad u sugnaatay oo koobkan nabad noogu bilaabay, nabadna noogu dhameeyey. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan qof walba oo tartankan referee ahaado, guddoonka sportska ahaado, oo wax walba oo koobkan micnaha soo koobkan micnaha ka soo shaqeeyey quruxdiisa iyo intaba soo dhammaystiray, waan u mahad celinayaa. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay koobkan waxaa ka soo qayb galay 24 tiim oo heerka saddexaad soo galay, 24 tiim oo heerka saddexaad ka soo qayb galay, 24 tiim maanta, 24 tiim waad dareemi kartaa finaal mooday maa karto. Waxaa finaal iskugu yimid labada tiim oo Galeer iyo Duurland. Halkaanna waxaa waaye ciyaar qurux badan ay kusoo bandhigeen, taageero aad u qurux badanna way imaadeen. Waa u mahad celin, halkaan ugu mahad celinayaa. Ciyaartu waxaa waaye garlaba nin kamida qoslidee, waxaa waaye guusha waxay raacday tiimka Duurland, Duurland FC ay guusha raacday. Marka waxaa leeyahay walaalihii tiim kaloo Galeer, waxaa leeyahay insha Allah waxaan rajeyn doonaa sanadaha dambe waa isla joognaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda waxaa waaye waxaan rajeyn doonaa nasiibka ka hiiliyey. Waxaan leeyahay koobabka dambe aan noo balama insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha isboortiska degmada Guriceel aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale intii halkan aynu ku sugnayn si aan goobjoog uga noqonno ciyaartan galabta u dhexaysay labada kooxood ee kala Galleer iyo Duurland, waxaa halkan warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a dhallinyarada amaba ee dhallinyaradu u ciyaaraysay Duurland, kuwaas oo ku faraxsanaa guushooda kadib markii koobka iyo sidoo kale biladaha la guddoonsiiyey. Halkan ayay kula hadleen warbaahinta, waxaana ay ku faraxsanaayeen in ciyaarta heerka saddexaad ay galabta ku guulaystaan, islamarkaana iyagu ay koobka qaadaan. Sidoo kale saaxiibadooda kale ayay u direen markaasi hambalyo, maadaama heerka labaad ama kaalinta labaad ay galeen kooxda kale ee Gallayr oo galabta halkan ay ku wada hardamayeen kooxda kale ee Duurland oo ku guulaysatay koobkaani galabta.
Ilaahay maanta nagu guuleeyey koobkan ayaa mahad iskale. Sheeg maanta, sheeg waxaan heerka saddexaad, waxaan maanta waxaan ku guuleysanay heerka saddexaad inaan koobkan aan keenno xaafadda Duurland. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaheena Cabaas Cabdiqaadir. Waxaan rajaynaynaa insha Allah magaca Duurland hadda kabacdi inuu koobkan qaadi doono.
Awal waxaa u salaamaya kooxa salaam macalinkayga Cabdisalaan iyo guddoomiyaha. Ilaahay maad iskale maanta koobka nagu guuleeyey. Saaxib dhalinyarada oo koobka nala dheeleysay waxaan mahad celinaya ina koobka dambe nala qaadan.
Garlaba nin kuma qoslido. Waxa waaye koobka maanta u jeedin, waxa waaye ciyaar kuma aan soo qaadan, awoodanaga ku soo qaadan, awoodanaga ku imaanay. Waxa waaye waxaan halkan u aad aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha sportska Cabaas oo waxa waaye in badan iyo waqti badan wax waaye nagu soo baxshay, hadaf dheerna noo soo geeyay inuu xaggaan koobkaan keeno. Waxaan halkan iyo kan ugu mahad celinaa ragga ila dheeli tiimka dhan, raggii kalena oo macnaha wax waaye aqaadna waxa leeyahay nasiib wacan insha Allah. Banooniga waxaa la yidhi kubadda cagta caddahay madow waan fahanteen, sanad dambe in rajeynaa qaar dambe waan mahadsantiin.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala galabta noo soo gabagabeeyey heerkii saddexaad ee jirooniga tartanka naloo qabtay. Halkaasna waxaan uga mahad celinaa marka labaad Cabaas oo waqti badan iyo juhdi badan soo geliyey tartankan iyo tartamo kale oo heerar kala duwan ah. Marka waxaan leeyahay galabtay guush waxay raacday tiim Duurland oo annaka ah iyo tiim kalena. Waxaan leeyahay markiina waa imaan doontiin insha Allah, waana qaadi doontiin. Marka xigta aniga waxaa ahay tiimka qayb ka mid ah xogayaha Duurland. Marka waxaan leeyahay insha Allah sanadaha soo socdoo kalena waa qaadi doonaa insha Allah.
Galabta waxaan joognaa soo xiritaanka koob jirooni ah oo muddo dheer ka socday garoonka Shibroonshe magaalada Tana Guriceel. Koobkaas waxaa gacanta ku hayay guddiga isboortiska magaalada oo muddo dheer soo maamulayay, oo ugu horeeya guddoomiyaha isboortiska, gudoomiye Cabaas, iyo tiimka la shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan mahad celino dhammaan qof walba kaalinta uu ka qaatay Qabashada koobkan iyo waqtiga uu ku baxshay, haddii yihiin tiimka rifiriyaasha iyo dhammaan kaaliyayaasha sboortiska. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya mar walba madadaalada iyo horumarka sboortiska magaaladan siday uga shaqaynayaan. Finaalka galabta koobkan waxaa isu yimid labada kooxood ee Duurland iyo Gallayr, ayadoo guusha ay raacday kooxda Duurland. Waa ugu hambalyaynaynaa Duurland koobka ay qaadeen, sidoo kalena Gallayr inay finaal soo gaaraan oo meel fiican soo gaaraan oo kaalinta labaad galaan, ayagana ugu hambalyaynaynaa. Labada kooxoodba waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag, waxay muujiyeen sboortiska iyo xushmada uu leeyahay, isdhexgalka bulshada kaalinta ugu jiro. Sidoo kale waxaa mahad iskale dhammaan taageerayaasha iyo qof walba oo garoonka galabta joogtay. Ciyaar qurux badan ay daawadeen, natiijadeeda la wada arkayey. Guddoomiyahana waxaan rajaynaynaa inuu horumarka sboortiska iyo madadaalada dhallinyarada sida uu horey uga shaqay jiray haddeertaan uu sii wada, uusan ka cajisin. Mar walbana waa ku garab taaganahay guddoomiye. Magaaladan abaalay kaaga haydaa shaqadaas adagoo haydo.
Waa Cabdishakuur Salaad Doore, warbaahinta Galgaduud, garoonka Shimbire Onshe, degmada Guriceel.